Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Jabuuti oo qaaday tallaabo culus oo ka careysiisay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa Somaliland. Tallaabooyinkan waaweyn oo xukuumadda Jabuuti ay qaaday, qorshaha arrinkan ku aadan, tallaabadan iyo sidoo kale xogaha la helayo, macluumaadkii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland, Jabuuti oo xirtay xafiiskii Somaliland ee dalkaasi iyo warar kale ayaa daawan doontaan oo la xiriira ciidamo la geeyey xadkay wadaagaan Somaliland iyo Jabuuti iyo wararkii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta oo aragtidada qeybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay tallaabooyinka waaweyn oo ay qaadayaan Somaliland, taasi oo ay dhinaca kale u qaaday care ka dhalatay qorshe ay ku dhawaaqday tallaabo aada u culusna ahayd Jabuuti. Jabuuti ayaa waxa ay ku dhawaaqday mid ka mid a tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana dowladda Jabuuti ay maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah xukuumadda Somaliland. Waxay soo saartay go-aan culus oo lagu xiray xafiiskii ay Somaliland ku lahayd gudaha dalkaasi. Xafiiska oo furnaa tan iyo sanadkii 2012-kii ayaa haatan dowladda Jabuuti waxay sheegtay in albaabada laisugu laabay sababa la xiriira aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland oo ay ku tilmaamtay Jabuuti mid midnimada Soomaaliya kala dhantaaleysa, kaasi oo ay horay u diiday. Jabuuti ayaa sidoo kale sheegtay in aqoonsigaasi uu ka hor imaanayo xeerarka iyo shuruucda caalamiga ah, isla markaana ay kasoo horjeedo. Jabuuti qoraal ka soo baxay iyo go-aanka ayay ku tiri: iyadoo la tixraacayo iswaafaq la-aanta ku xeeran go-aanka ay qaateen mas-uuliyiinta Somaliland ama maamulka Somaliland ee ku saabsan dhisidda iskaashiga lala yeesho Israel, kaas oo ku saleysan aqoonsi ka hor imaanaya xeerarka sharciga caalamiga ah, Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay go-aansatay in ay xirto xafiiska xiriirka ee maamul goboleedka iyo Somaliland ama markaasi Jabuuti iyo Somaliland, kaasi oo ka furnaa gudaha dalka Jabuuti tan iyo sanadkii 2012-kii, ayaa lagu yiri go-aanka ka soo baxay dowladda Jabuuti. Ka hor inta aanu soo bixin go-aankan, Somaliland ayaa u yeertay wakiilkeedii dalka Jabuuti, iyada oo fartay in uu dib ugu soo laabto magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, weliba si deg deg ah. Warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in wakiilka loogu yeeray wadatashi, maadaama ay taagan tahay xiisad culus oo ka dhalatay aqoonsiga Israel ee Somaliland ay siisay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ugu yeertay wakiilkeedii u joogay Jamhuuriyadda Jabuuti si uu wadatashi ugu yimaado magaalada Hargeysa, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Somaliland. Waxaa kale oo lagu sii daray arrintan ayaa ka mid ah wadahadalada iyo la tashiyada diblomaasiyadeed ee socda, isla markaana waafaqsan habraacyada iyo dhaqanka caalamiga ah ee diblomaasiyadda, ayaa sidoo kale qoraalka lagu sii yiri ee kasoo baxay Somaliland dhankeeda, taasi oo sare usii qaaday culayskii jiray iyo xaaladihii arrinkan ku saabsanaa oo weliba gaaray heerkii ugu sarreeyey. Waxaa aada u xooganaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo tallaabooyinkan ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqay, ayaa haddana Jabuuti dhankeedu waxa ay ciidamo badan geysay aagga Looya Cadde, halkaasi oo ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan durbaba. Waxaana xoogeystay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda Jabuuti hadda ay qaaday, taasi oo ay markaasi ka dhigan tahay in ay si dhaqsiyale markaan u qaadayso ka jawaabista xaaladan aadka u culus ee lagu tilmaamay inay tahay mid ka daran wixii hore. Jabuuti ayaana xoojisay dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga ah iyo tallaabooyinka ay go-aanka kama dambaysta ah ku gaarayso marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaana xoogeystay tallaabooyinkan Dhinaca kale, Somaliland dhankeedu iyaguna waxa ay ciidankii ugu badnaa geeyeen halkaasi oo lasoo warinaya hadda inay dhaqdhaqaaqyo durba ka bilaabeen, waxaana laga cabsi qabaa in dhinacyadan ciidamada isku urursanaya ee goobahan iska agdhow geeyey in ay qaadaan tallaabooyin military oo khatar keeni karta iyo dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo markaasi sii hurinaya xiisadan jirta iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday. Xogaha la helayo ayaana muujinaya inay kordheen dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn, waxaana ay sare usii qaaday sidoo kale tani tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee kordhiyey qorshaha ee Israel ay markaasi ku aqoonsatay Somaliland iyo weliba tallaabada Somaliland ay isku difaacayso. Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan hadlay ayaa si cad u tilmaamay in loo baahan yahay markan in Somaliland shacabkeedu meel walba oo ay joogaan ay difaacdaan midnimadooda dhuleed iyo midda badeed, iyaga oo uu ku tilmaamay in duulaan lagu yahay jiritaanka Somaliland. Cid kasta oo Somaliland kasoo jeedana waxa uu sheegay in looga baahan yahay in ay markaasi ka hortagaan qorshe walba oo duulaankaasi qaawan ee lagu soo qaaday Somaliland looga hortegayo. Dhinaca kale, waxaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo xalay la hadlay telefishinka Newsmax ee ku yaala dalka Mareykanka ayaa bixiyey wareysi dhinacyo badan taabanaya oo uu kaga hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ugu horeyso aqoonsiga ay siiyeen Somaliland. Waxyaabaha kale ee laga wareystay waxaa ka mid ahaa nabadda Gaza iyo hubka dhigista Xamaas, xiisada ka dhexeysa Israel, Iiraan iyo arrimo kale. Netanyahu oo ka jawaabaya aqoonsiga Somaliland ayaa yidhi: "Hagaag, Somaliland waxa ay leedahay 6 milyan oo muwaadiniin ah, waa muslimiin casri ah, waxay rabaan in ay ku biiraan heshiisyada Abraham. Waxaan u malaynayaa taasi waa wax wanaagsan, waa dimuqraadiyiin, waxay sameeyeen doorashooyin." Waxaa kale oo uu intaasi raaciyey: "Soomaaliya inteeda kale waa mid isku dhafan, waxaa ka jirta argagixisada Shabaab, ma ag garanayo goorta ugu dambeysay ee doorasho dhab ah ay qabtaan, malaha waa tobanaan sano, argagixiso badan ayaa halkaasi imaanaya," ayuu sidoo kale hadalkiisa sii raaciyey. Netanyahu ayaa sheegay in Israel ay noqotay ciddii ugu horreysay ee aqoonsata Somaliland, isaga oo ku dooday in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo u diyaarsan inay Israel nabad la qaadato. Sidoo kale wuxuu sheegay in Israel ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, isaga oo tallaabadan ku tilmaamay taageero uu u fidinayo dal muslim ah oo dhexdhexaad ah, dimuqraadi ah oo doonaya in uu xiriir dhow la yeesho Israel iyada oo loo marayo heshiiska Abraham Accord. Wareysigan gaarka ah waxa uu Netanyahu ku sheegay in hogaaminta iyo nidaamka siyaasadeed ee Somaliland ka jira uu ka duwan yahay waxa ka socda Soomaaliya inteeda kale, oo uu ku sifeeyey mid aan xasiloonayn oo ay ka jiraan argagixiso tirabeel ah. Su-aasha la weydiiyey ayaa u dhignayd: "Waxaad aqoonsatay Somaliland, waxaad ahayd dalka ugu horreeya ee sidaasi sameeya. Waxaan eegay halka ay ku taallo iyo wax yar oo taariikhdeeda ka mid ah. Maxaa kugu riixay arrintaasi?" Benjamin Netanyahu oo ka jawaabaya su-aasha la weydiiyey ayaa yidhi: "Hagaag, Somaliland waxay leedahay 6 milyan oo muwaadiniin ah, waa muslimiin casri ah, waxayna rabaan inay ku biiraan heshiisyada Abraham Accord oo aynu u bandhignay dowlado badan. Waxaan u maleynayaa taasi waa wax wanaagsan, waa dimuqraadiyiin, waxay sameeyeen doorashooyin," isaga oo taasi ku tilmaamay in ay tahay tallaabada ugu weyn ee Israel ay ku aqoonsatay Somaliland. Ugu dambeyn wuxuu ku dooday in Somaliland ay tahay dal dimuqraadi ah oo u diyaarsan inay Israel nabad la qaadato, taa oo uu ku tilmaamay inay tahay qodobka ugu weyn ee xilligan Israel ay cuskatay. Tallaabooyinka ay qaaday ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa, waxaana ay markaasi hadda tallaabadan u qaaday si deg deg ah Israel, iyada oo Benjamin Netanyahu aqoonsiga uu siiyey Somaliland ay ka dhigtay mid xoojisay tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii aasaasiga ahaa ama siyaasiga ahaa ee taagnaa muddadii ugu dambeysay. Marka laga soo laabto aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland, caro xoogan ayaa ka dhalatay, waxaana Jabuuti iyo dowlado kale ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo aada u xoogan, taa oo ka dhigtay inay kordhiyeen qorshaha iyo tallaabooyinka Jabuuti ka dhanka ah ee markaasi socday, iyada oo Israel markan ay suurtagal tahay inay dhankeedu qaado tallaabooyin halis ku ah Geeska Afrika. Waxaana dowlado waaweyn oo ay ka mid yihiin kuwa ugu saameynta badan Geeska Afrika ay ku wada dhawaaqeen go-aan mideysan. Jabuuti ayaana dowladahaasi qeyb ka ah. Soomaaliya iyo midnimadeeda ayayna taageero buuxa u muujiyeen, taasi oo lagu tilmaamo hadda inay tahay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu xooganaa oo lagu sifeeyey in lagu soo afjaray xaalad kasta oo jirtay iyo tallaabo walba oo dhaqdhaqaaqaasi mideysan si gaar ah ula xiriiray, iyada oo xogaha la helayo hadda ay muujinayaan inay kordheen qorshayaashii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay Somaliland qudheedu markan qaadayso. Ciidamadii ugu badnaa ayaana waxaa lasoo warinayaa inay dhaqdhaqaaqyo ciidan durbaba ka bilaabeen goobo ay ka mid yihiin aagga Lowya Cadde oo Jabuuti iyo Somaliland ay markaasi dhaqdhaqaaqyo xoogan durbaba ay ka bilaabeen. Dalal iyo ururo caalamiya oo kala duwan ayaa si adag uga horyimid oo cambaareeyey go-aanka Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in arrintani ay halis ku tahay iyo walaac xooganba Geeska Afrika. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku tilmaamay go-aankaasi mid taariikhi ah, waana laba go-aan iyo laba hadal oo isdaba socday. Itoobiya oo aamusan ayaa ilaa iyo hadda laisweydiinayaa sababaha ugu waaweyn ee arrinkan keentay, iyada oo dalalka deriska iyo kuwa fogba ay bilaabeen inay muujiyaan mowqifkooda ayaa ee ku aadan aqoonsiga ay Israa'iil siisay Somaliland. Ayaa dowladda Itoobiya aanay weli si rasmiya u cadeynin mowqifkeeda ee arrintan kaga aadan. Ma aha oo keliya dowladda, balse sidoo kale warbaahinta ay dowladdu maamusho ee dalkaasi ayaa lagu soo waramayaa in ay ka gaabsatay tebinta arrintan iyo ka hadalkeeda. Itoobiya waxay Somaliland la gaartay heshiis marin badeed oo la saxiixay 2 sano ka hor, kaas oo weli aanay si buuxda loo hirgelin. Khabiir ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, Doctor Nagara Gudata, ayaa aaminsan in aamusnaanta ay lafteeduba tahay jawaab. Waxa uu yidhi: "Anigu waxaan rumaysanahay in tani ay tahay muujinta mowqifkeeda," ayuu yidhi, isaga oo ku tilmaamay aamusnaanta mid xambaarsan macno wanaagsan maadaama ay tahay arrin cusub. "Waxaa aada u muhiim ah in la aamusnaado si loo fahmo jihada ay wax u soconayaan," ayuu sii raaciyey hadalkiisa. Wuxuu sidoo kale sheegay in mowqifka Itoobiya ee hadda jira aanu markaasi ku jirin ka hor imaan danaha qaranka, siyaasadda iyo dhaqaalaha dalka. Aqoonsiga Somaliland waxa uu hadda Itoobiya uga dhigan yahay ayaa sidoo kale lasii barbardhigay. Go-aanka Israel waxa uu yimid xilli dhaqdhaqaaqyada Masar ee Geeska Afrika ay sii xoogeysanayaan, Itoobiyana ay wado qorshe ay ku raadsanayso marinbadeedka ay ka hesho Badda Cas. Warbaahintu waxay sheegtay in Masar ay heshiis la gashay Jabuuti si loo horumariyo saldhigga maraakiibta iyo saldhigga Azab, waxaana BBC da laga soo xigtay si madax bannaan ay u xaqiijisay arrinkan. Haddana waxaa si cad Masar ay markaasi dhistay xidhiidh xoogan oo ay la leedahay dalalkan intooda badan ku yaala Badda Cas ama xiriir kale leh. Masar waxa ay gashay heshiis ku saabsan horumarinta saldhigga maraakiibta ee Jabuuti. 2 sano ka hor, Itoobiya waxay Somaliland la saxiixatay heshiis marinbadeed oo si weyn loogu kalsoon yahay dhinaca Itoobiya markii la eego. Xiriirka Itoobiya iyo Somaliland ayaa hadda ah mid aada u hooseeya marka la eego sida ay wax u socdaan, waxaana uu yahay mid ka mid ah tallaabooyinka ay ku dhawaaqi karto dhinacyadan ama ay ku dhaqaaqi karaan. Sidoo kalena hufnaanta go-aanka Itoobiya kasoo bixi kara ayaa ah mid aan weli lagu kalsoonaan karin. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, Erdogan ayaa ku dhawaaqay go-aan Guul iyo taariikhi u ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa Muqdisho, waxaana uu shaaciyey shidaal qodista iyo go'aanada la xiriira Turkiga ayaana taasi uga darnaanaya Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya oo uu weheliyo dhigiisa dalka Turkiga ayaa goor dhoweed ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo la xiriira qodista shidaalka Soomaaliya, maadaama dhowaan uun lasoo gabagabeeyey howlihii sahminta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay shirka jaraa'id ayaa shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ka faa'iideysanayso kheyraadkeeda dabiiciga ah ee uu Alle ku maneystay, wuxuuna sheegay in la gaaray xilligii qodista gaaska dabiiciga ah ee dhex ceegaaga biyaha Soomaaliya. Soomaaliya waxay hadda bilaabaysaa inay ka faa'iideysato kheyraadkeeda dabiiciga ah si loo markaasi la taaban karo kheyraad aan si dhab ah looga faa'iideysan waqtiyadii hore. Arrintan awgeed, waxaanan maanta si wadajir ah u shaacinay in horumar weyn laga gaaray sahminta shidaalka iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya ee badaha hoostooda ah, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in howsha qodista shidaalka oo uu sameyn doono Turkigu ay bilaaban doonto sanadka 2026, isaga oo carabka ku dhuftay in fursadda ugu badan ay ka heli doonaan dhalinyarada dalka. Waxaa sidoo kale uu intaasi raaciyey, tani waxay ahayd maalgashi iyo sahmin muddo dheer la sugayey, waxaana si gaar ah uga mahadcelinaya Jamhuuriyadda Turkiga oo arrinkan ku dhaqaaqaysa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay kalsoonida weyn ay ku qabaan ama markaasi ay ku qaaday dowladda Turkiga iyo shacabkeedaba ee tallaabadan, waxaana uu ku tilmaamay in ay uga mahadcelinayaan mar walba tallaabadan guusha ah ee Turkigu uu ku qaaday dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee arrimaha qodista. Erdogan dhankiisa isaguna waxa uu sheegay inay hirgelinayaan iskaashi taariikhi ah oo lagu dhisayo xarun hawada sare ee Soomaaliya ah. Sidoo kalena waxa uu bogaadiyey dadaalka dowladda, isaga oo ku ammaanay doorashooyinkii dhacay ee Muqdisho ka dhacay. Waxa uu markaasi tilmaamay in ay Turkigu mar walba garab taagan tahay Soomaaliya, ayna tahay saaxiibka koowaad ee u dhow, taasi oo meesha ka saari doonta dowlado kale oo waaweyn. Turkiga ayaana si uga faa'iideysta kalsoonida hadda uu ka haysta dowladda Soomaaliya, waxa uu qaadi doonaa tallaabadii ugu weyneed ama dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa oo la xiriira ka hortagga qorshaha kusoo socda waqooyi galbeed Soomaaliya.